Gaariga qaadkaa gadoomay xerada qaxootiga Ifo, inkastoo dadka aysan waxba ku noqonin. Gaari Land Cruiser gaarigana gadoomay, waxba dadka kumaysan noqonin, falilah alxamdu. Xoogaa gaariga oolyada ka daadatay, wax dhaawacay, wax dhimashaa ma jiro, laakiin adeeg uu waday qaadka dhan baa dhulka ku dhaco ka hadda la daldalayo. Marka raxmadda Alleh, meel god buu ku dhacay. Waa xerada qaxootiga Ifo, raxmadda Allah ku daaday, maasha Allahu. Wakaas marka hadda qaadkii baa la daldalhayaa. Waa bahda qaadleyda dhan halkaas ugu imaatay. Waxaan leenahay raxmadda Alle si wanaagsan bay xeryaha qaxootiga uga daaday. Gaarigan gadoomayna wax dhaawaca ama dhimasho ah ama ka dhalatay ma jiro. Waa gaarigaasi KCW 883H, gaarigan waaye. Marka wax dhaawaca ma jiro, wax dhimashana ma jiro, laakiin wuu gadoomay, meel god buu ku dhacay, gaariga oolyada ka daadatay. Waa sidaas. Marka waa xerada qaxootiga Ifo, afaafka hore laga soo galo. Marka dadka wadda qaadkii bay wataan, qaadkii bay baabuurta ku daldalanayaan, ujeedaan. Sidaas waaye. Waxaan leenahay marka subax wanaagsan meel kasoo joogtaan, asxaab Soomaaliyeed. Walaa alxamdu, wax dhimashaa ma jiro, wax dhaawacna ma jiro. Waxoogaa qaadkii baa ku daatay. Ganacsiga mashquulsan inay arrintaas awr badan iyo mootooyin ayaa imaanaya, kuwaasoo hadda rabaan inay qaadkii kala ururiyaan qaadka. Marka waa sidaas, ujeedaan dumarkii qaadleyda ahaa baa qaadka yara qaadanaya, aragtaan. Qaadkii hadda gaari waa laga dhameeyey, dhulkaa la dhigay, baabuurtaa lagu qaadaya. Waa aragtaan dumarkii, waa aragtaan. Waa xerada qaxootiga Ifo. Dumarka kuwaas, dumarka kuwaas waa aragtaan. Marka waxaan leenahay khasaara ma dhicin. Gaariga hadda halkaas lagu daldalayaa.